ay sasabayso oo xeeladaynayso oo in gacan kulu lagu kaxeeyana ay ilaalinayso, dad dalkana kula sheeganaya, dadkana kula sheeganaya, guntigana marka la xidhaba furaya. Dee ilmareyaalow, qadiyadaasi gacanta ku kululee ma lehe, ka xeeladaysa bay leedahay. Marka anigu waxaan sida dowladdu halkaa way ka xeeladaysanaysaa, mana soo afgo-ayso qadiyadaasi. Hoos dhig. Qadiyadaasi ma soo dhammaanayso ilaa iyo hoos dhig. Listen, listen, okay? Hoos dhig. Qadiyadaasi ma soo dhammaanayso. Laba xaalo unbay mid ku soo dhammaanaysaa. Waxay ku soo dhammaanaysaa dee Somaliland oo laga adkaado, halkii la rabay loo jigeeyey, innagoo wax ka adkaanay oo yacnihii siyaasadda Geeska Africa lagu kala guulaystay. Markaa unbay qadiyadaasi dhammaanaysaa. Colaaduhu horta taasi waa qodoba qabsada, maaha laba beelood oo beel ahaan iskula yaacayo ama xoola isku qabsaday ama ceelal iyo biyo isku dilay. Waa colaadaynu garanayno siyaasadii dabada ka riixayso. Taasi waa sidaa. Tabariguna iyana kadaaliko dee nimankii odayadoodii iyo garaadadoodii baaba af buuxay oo sheego, waxay inagu yidhaahdeen annaga colaadayadani waa siyaasad. Iyagu siday u dhigayeen hadalka, reer Sheekh Isxaaqow ogaada, colaadan siyaasad baynu isku haynaa, siyaasadana ka heshiin mayno ilaa aan ogolaataan. Ogolaansho waa maxay? Waa ilaa aan haddii bidkeedahay dee yacni iyaga inaga aqoonsi inaga doonaya. Waa fahansantihiin, waatuu halkaa garaad soofa ka lahaa. Taasna ilmaadeerayaalo waynu ognahayo, kuwii dowladdii hore ku canaananayeyna way qaldanaayeen, kuwa imika tan maanta wax ku canaananayaana way qaldan yihiin. Inkasta oo yacni dagaalkaasi markuu ina soo galay aynan fahansanayn oo ilduuf siyaasadeed ku dhacay. Taas iyadu waa qodob. Abaartaa timi, ilmaarreema, sida dowladdu waxu organise garaysay mise in waqtigii waayuhu keenay? Dowladdu qaabkay waxu organise garaysay anigu waan ku canaananaya. Waxaanad moodaa dowladdu inaynan ku baraarugsanayn, sababtoo ah eeg, Ilaahay subxaana watacaala labadii laga ducaysan jiray bayna wada haysta, waa colaad iyo abaar. Sababtu tahay dowladdu loolan adag oo colaad ah oo wada heegana iyo loolan siyaasadeedba way ku jirtaa, labadaba way ku jirtaa, oo madaxweynuhu wuu ku dagaalamaya. Anigu waxaan qabaa abaartaasi way ina yaro gaaday, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye raggii madaxweynaha ka hooseeyey dee qaabkii maaragtay abaarta iyo hawshan dee organise garayn lahaa ee arrinta ka daacad ahaan lahaa. Waxa weeye xaaladdu markanay sidan oo kale tahay, nin weliba waa inuu dhinaciisa ka ahaada amba faydniyo waxba hay farin. Nin weliba waa inuu dhinaciisa ka ahaadaa amba faydniyo waxba hay farin. Xitaa shacabkaa loo baahan yahay inay xaaladan iyagu ka yacni xitaa dowladdaba ka furtaan oo ay iyagu is yidhahdaan dee dowladdii hawl bay ku jirtaaye, idinku la dagaalama dadka hantida dadka shacabkaaba u haye, idinku dadka shacabka la dagaalo, abaarta kala dagaalama oo waxtara oo wuxuu baadi doono oo haddii bidkay mid aqoon-yahan iyo mid aqoon gaababa, culimo iyo caamaba. Anigu waxaaban isleeyahay arrintaa shacabkeenna eedda leh. Dowladduna waxaan qabaa xoogaa say u organise garaysay waa si yara jilicsan baad yara moodaa. Markaa ilmaadeerayaalow, haddaynu iscanaanano canaantu wax ma taraysee, war sidaynu howlahan uga howlgallaa oo haddii biidke dhinacna colaad baa inagaga socota, haddii biidikeeda leeyahay laba lixaadsatay oo ilaa iyo 61-kii inagu soconaysay, dhinacna waxaa inagu socota dee abaar Alla keenay. War sidaynu u sarfeefi karaayo labadaa isu barkinaa? Anigu waxaan isleeyahay inaynu taariikh isweydiino oo ka dagaalgalla mooyaane waxba ina tari mayso haddaynu dowladdana tii horaa maaragtay sidii loo bahdilayay ee loo canaananayay waxba qaban kari weyday oo haddii bidkay inagu dhex bariiqatay. Wartanna haddaynu lugta qabanno oo aynu bariijino waxba ina tari maysee, warsaynu howlahan uga dabaalanaa? Abaarta Soomaali way inala qabtaa, kuwa inaga liitaa inaga qaba. Sidaasaaba wuxuu yidhi balxaynta xaggeeda u dareertayna eeg, sidaasaaba inaga dee malaha maxaa la odhan jiray, maxaa la nin mahmaahdaas way ka qaldantee, waxay ahayd nin baa la tira adhayale tolkii u hodana. War saasaynuba Soomaali hodan ugu nahay, sidaasaynuba Soomaali nabadgelyana hodan ugu nahay, adduunyana hodan ugu nahay. Ilmaara waynu sarfeefi karaa, aynu dagaal gallo oo shacab iyo dowladba aynu wada dagaal gallo, laakiin aynu iska dayno dowladi ma jirto iyo ictiraafkii ma aqoonsanin. Intaa dad madamay odhan jirin caawa waxbaa ka xanaajay, war ciyaalla waa iga aqaynay, waxbaa ka xanaajay, aynu hawshaa ka
Halkaa markaad maraysa, maasha Allah, waa si wanaagsan baad u dhigtay. So dadka waxaa horkaca oo jaheeya oo isku dubarida dee xukuumadda isku dubarida waa hogaankii weeye. So ma muuqato xukuumadda meesha joogta ee dee madaxweynuhu igmaday Inaanay hogaamintii iyo haddana ka dhiga jahayntii inaanay uga jeedin oo aad moodo dee ma garanayo waxay ka shaqaynayaane, arrintaas aanay meesha ka muuqan. Nimankan wasiirada meesha ka buuxayo, 70-ka wasiiree jooga, soo ma moodid halkaa in godoloola ka jirto? Ila dadku isku dhex mulaaqmayaan haddii madaxii Wareegaalaystee.
Tobankii salaad. Inaadeer heedhe, xukuumaddu waynu ognahay oo dad dhallinyaro ah oo aan waayo arag hayn baa la doorto. Dowladda xukuumaddani dooratay waayo aragnimo hadday mid colaad tahayna aanu lahayn, hadday mid abaarahan iyo waxaan yimina toona aan waayo aragnimo u lahayn baa yaa dowladdeenu dooratay. Markaa ilmaadeerayaalow, dee inaynu wax u sheegno oo wixii aynu u sheegna inaga qaadataa wanaagsan. Waarno dowladda markii ugu abaan idiin horreysiyo waxaan idinku idhi ma canaan la oo canaan way leedahay, laakiin war aynu horkacno oo aynu nidhaahno sidan wuxuu organise gareeyo. Iyaduna raggii hore iyo dee dadkii waayo arag ahaa, experience-ka ahaa, ha la tashadeenoo haddee baydikeedahay dadka dad ha u soo baxo oo ha loo nin guddoomiye ah abaaraha ha loo doorto, dowladdu ha u magacaawdo, dee maarad ka shaqeeyo oo dadkan dhibaatada jirta. Dadka inaad wada afku bakhaar lay noqdeen cid wax lagu hadlaynaya. Waxaaban qabaa madaxweynuhu cid wax ku hadlaystaba xitaa dowladdiisa maba hayaba iyo shacabtoona, sababtu tahay dadkii ka mas-uulka ahaa ayaan arrimahan daacad ka ahaynoo nin weliba jeebkiisa uunbuu ku ridayaa wixii soo galay ee dadkii cid u naxaysa lama hayo. Markaa ilmaadeerayaalow, war hawsha aynu ka shaqayno, laakiin aynu iska dayno yacni canaantan badan. Waxaan maanta qolol baanu yaro tagnayoo waxa weeye xitaa qaabkii laynoo kala gasban lahaa ee Soomaaliya inoo kala gasban lahayd ayay rabaan oo ay dadkii ugu kala sheekaynayaanoo qaar baa reeraheena sheeganayaa la jooga oo ilaah baan ku dhaartay. Wax qolka jiir baan maanta tegi, laba dumara hareeraha uu iska dhigo, midna wuxuu waa Habara wala, waxay tahay anagu col lama nihin cidna, dowladina ma jirto. Mid kalena waxay ahayd Garxajis, iyadiyo nina Garxajis haddaan nahay dowladna ma hayno, ma aqoonsanintii Israa'iil. Haddee bedkay Habar Jeclo, adigu cidna lama Habar Awal waxay la ganacsataa ilaa hebel, ilaa meel heblaayo, ilaa Ogaadeen, ilaa NFD, ilaa Fatuul. Garxajis odin ayaa la ganacsataan. Harti oo Cergaabu mara Habar Jeclo baaday iyadaa qaday, dhagxan baa beerka idinku xidhan. Naago aanan cid ay yihiin garanayna hareeraha la iska dhigay. Ilmaad reerow eeg, arrintaasina way idinku socotaa, laydinku kala qaybinaya. Anigu waxaan hawshii aan waday iyo mucaaradnimadii uga soo degay, anaan waxbaba qaban karayn baan sadatalo wax ma midayn kartaa carabkaaga. Markaa ilmaadeerayaalow, wixii wax kala fogeynaya ama wax furfuraya aynu iska dayno, mucaaradnimo aynu halkan dhigno, saynu dalka iyo dadka uga shaqaynay, dadkana waqtigan aynu ku jiro uga saarayn ha laga shaqeeyo. War waa mahadsantihiin, waan muudkaan idiin gala dee mooji inaan wax dhimayna garanaye, haddaan wax dhimay iga raalli ahaada.
Waa mahadsantahay Sakari. Waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay. Sakariyow, ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay khayr, bashbash, barwaaqo, caafimaad qab haynagu gaarsiiyo fabiidni illaahi kariim. Ramadaan mubaarak. Khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo. Dadkii dadka jamballada hordhigi jiray ama ka xanaajin jiray ouna dee bishaa Ramadaan bal ku dadaala inaad usha dhulka dhigtaan, sida uu Muuseba taataabtay waxoogaa waniow. Anigu habeen horaaban u malaynayaa inay ahayd qolkan iyo qolka kale inay ahayd, ma garanayo, ayaaban lahaaba waktigan oo kale anigoo Mike sidan oo kale jaanis u yara helay. Dowladdani waa dowladdii ugu nasiibka wanaagsanayd Somaliland soo martay. Waxay maba odhan.
Halkan baabad ka sheegaysa.
Ilaahay markhaatigaaga ha furo, qolkan laftiisay ahayd, been kamaan sheegin. Bartana wallaahi bilaahi caabiyo ka sheeg, mar kasta waan sheegaa.
Ismaaciilo maku soo yar celiya inaade injineer baan soo yar qaban lahaa.
Soo celi inaadeer, soo celi, tuur inaadeer hoosta.
Waxaan odhan karaa waan soo gaabin insha Allah, aad baan usoo gaabin dadka oo mayga u baahan oo badan darteed. Waa soo yar koobi. Hadallada yaree muhiimka aan dadka xasuusiyana waxaan uga jeedaa waxyaabihii aynu soo marnay oo dee mucaaridada aynu soo marnay heer ay gaadhay in qori la qaato oo wax la laayo. Waa halkii ugu dambeysay ay waa qori la qaato Dad reer Somaliland, Somalilanders kale ay ku yidhaahdaan, waa idin laynana, waa idin toogtooganana haddaad askartiina halkaasay waa halkii ugu sarreysay. Iskaba dhaaf inay halkaa gaadho. Mucaaridad maanta maba haysato dowladdani. Waa dowladda mucaaridadeedii labada jeeb ay ugu kala jiraan, jeebka bidix iyo ka midig. Kulmiye oo aad looga biqi jiray oo ma garanaysaa in uu hubka dhulka dhigay totaliba, Muuse Biixi oo ka soo jeeday hadalkiisii
Maxaa kalifay in dhulka la dhigo? Bal taana noogu daro. Injineerkuna ayuu inaga degin, ku soco.
Hadalkii ugu dambeeyey Muuse uu lahaa, aynu khudbaddii iminka markii dhaweyd inankii noo shidaynu dhegaysananay een dhammaysanay, hadalladiisii waxaan iminka ka xasuustaa Muuse wuxuu yidhi, dad badan ba waxay igu yidhaahdaan, war waa sidee maba hadlasid Muuse uwe soodigan arkay siday ku socdaan, war Muusow hadal, Muusow hadal bay igu yidhaahdaan buu yidhi. Oo waxaan ku yidhaahdaa buu yidhi, war bal heedhe, meel aynu ka hadalna maanta ma joogne. Meel adag baynu maranaa. Eeg de Muuse calashan jawaabta wuxuu u bixiyey sida qof macquula, wax badanna dee innagaba aanay noo muuqan, dee ma arkayo isagu jineerag ma aha ee de inaba waxaanaynu arkano. Ee barigii maxaan ku yidhahdaa, ileen barigaba maanta dadka qaar baa idhaa waa nabad. Cadaawaheenii barigan ka dagaalamayey ayay ilkihii iyo miciyihii uuna ay ka yaraa, maxaan ku idhaahdaaye, mididii ay wax u goyn kari weyday. Waa kuwa Puntland iyo maxaga bariyo isku lamaanaaba qawdayna, waa kuwa iyagii kala jabay. Eeg fahan, iyagiibaa markaa halkaa awooddoodii dhigtay. Ee cid aynu nabad la galnay iyo wax inoo tudhaya iyo wax ina ma jiraan. Galbeedkiina de waad idinkan arkayaba. Shalay maxaa la sheegayey? In jabhaddii Ciisuhu ay hal gawaadhiyo gawaadhidii tiknikada ciidanka qaranka ay Jabuuti la galeen intay qabsadeen. Ciidan gurmad buu ahaa. Iyagii oo weliba islaynayuu ku socdo, uu rabay inuu kala gurmado oo u kala qabto ayuu doonayay. Intuu dhexda ku sii socday bay deegaankii Ciise uu sii dhex marayey ay yidhaahdeen, waddadaba haddaynu kan u galno ka warramo. Way u galeen, way qabteen. Nasiib wanaag, ninka gaadhiga waday waxa uu ahaa Ciise. Isagaana weliba fududeeyey. Waan u malaynayana dee siday u eg tahay dadkan meesha usii galayna inuu kula sii ballamay. Si sharaf loo karaamo leh buu furihii gaadhiga ugu wareejiyey nimankii meesha u galay. Jabuuti bay aayar la galeen. Waxaas waynu wada arkana, waa shalay shalay bay dhacday taasi. Wasiirkii arrimaha gudaha oo dee odaygii Sandheere oo reerahan beryahanba ku dhex mashquulsanaana, dee nimankii Samaroon waa kuwaa ku yidhi, annagu Sandheerana faranba mayno. Maxaan ku idhahdaa, dowladduna dhan bay ka rarantay bal dib
Meesha maxaa ku jira? Ma waxaynaan fahansanayn baa ku jira meesha?
Waan Fahansanna.
Se wax la qarinayaa ku jira?
Waar Markaynu siidsiinano ayaynu nidhaahna waxaynaan fahansanayn. Ha had eeg, maxay diidaysaa? Geeday ku xoqato ma weydo. Very simple.
Maya, eeg, inagu iminka shacabkii baynu noo bannaankaynu ka joognaa. Waxaynu aragnaa dhaliilba.
Anigu eeg, Muuse hadalkiisi Hadalkii Muuse hadalkii Muuse markii dhaweyd wuxuu yidhi, Galbeedku ka hadlayey, markuu arrimahan dagaalkan galbeedka ka yar hadlayay, wuxuu yidhi, war arrimahan galbeedku maan filayn buu yidhi, maan rajaynayn ilaa maanta inay halkaas soo gaadho.
Ha, laakiin xukuumadda maxay qarinaysaa?
Eeg, waad inoogu celin kartaan haddaad hadalkayga aad kii dood ka qabaa. Wuxuu yidhi, maan rajaynayn buu yidhi in halkaa inay wax soo gaadhaan. Eeg, markuu sidaa leeyahayna wuu macneeyey. Hadalkii uu sidaa ulaa wuu macneeyey. Wuxuu yidhi oo uu daba dhigay, meeshani waaba meeshii buu yidhi nabadda Somaliland rukumada u ahayd, nabado fara badan iyadu horseedi jirtay, dadka nabadda ku suntanna ay kaba soo jeedeen. Marka dadkii noocaa ahaa weliba taana haddana wuxuu yidhi dadkii noocaa lama waayin, way joogaan, qaar baa nool, way jiraan. Nabaddii iyo wanaaggii wixiina waa diyaar buu Muuse waag dhigay, laakiin ma hayna buu yidhi dadaaladeedii inooma muuqato. Waa runtii, de ma muuqato, de ma hayno, de ma lama raggii deegaankan Samaroon wax maxaan waxna gelaya waxna gudayay.
Sakariya, intaa ma idinka yara dhex galaa?
Waxba cidi Lama tashato, waxbana cidima weyd, waynu wada ognahay dhammaan taa waynu
Anuu ma idinka yara dhex gala, Caabiyo?
Haye, waad dhex geli kartaa.
Horta imika intii madaxweynuhu ku maqnaa Imaaraadka, so inuu madaxweyne ku-xigeenkii wadanka full control isagu sii maamulo soo may ahayn?
Absolutely, waa waxyaabahan inaan sheegaya weeyaan. Waa eeg, waa waxaasoo miiran. Eeg.
So inuu madaxweyne ku-xigeenku isagaa ammaan dhamanka ii yara kaadi, soo ammaan dhamanka waxa u leh madaxweyne ku-xigeenka inuu ku sii simo inta madaxweynuhu maqan yahay, soo maaha?
Waa ereygii imika waxa ereyga abiye caabi uu lahaa waxbay naga qarsoon aynaan ogeyn. War waxbay nagama Dabcan. Walaal, dabcan bariba soodiga arkay siduu nabadda uga
Marka waxay madaxweyne ku-xigeenkii taladii waa laga haystaa markuu wadanka ka maqan yahay.
madaxweyne ku-xigeenkii Odaygii kale ina Sheekh Cali Jawhar baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, walaal Daahir Riyaale Kaahin baa jooga, odaygii Saylici baa jooga.
Marka waxa weeye halkay sartu ka quruntay waxa weeye ii yara kaadi Sakariyo.
Intii walaal waa la ignoor garaynaya.
Marka waxa weeyaan ilaa madaxweyne ku-xigeenka la raaligeliyo oo afar inanoo yaryarood moodo gaajo inay kusoo koreen madaxtooyada jooga laga qabto oo full authority-ga la siiyo.
Dibadda soo wada dhigno. Walaal waxa weeye
Eeg, sartu meesha ka quruntaan kuu sheegaya. Reerkani waxbay tabanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka in awoodiisa la siiyo weeyaan, in shaqadiisa loo ogolaado weeyaan, in dadkiisa loo diru soo kala fadhiisiyo weeyaan, dadkii awalba nabadda dhalinaya in go head la siiyo weeyaan. Simple is that. Laakiin haddii afar inanoo yaryar awoodii la siiyey oo iyagu meeshii boodayaan oo xataa madaxweyne ku-xigeen Ii yara kaadi.
Yaa ka haysta? Yaa degmoy ka haysta marka? Afartan waa kuwii.
Dadka ka haysta waynu naqaanay, hebel iyo hebel, dadka madaxtooyada jooga wayaana karaabka.
Caabiyo waxba degmaha weydiin, adba waad ogtahay inama yaryar baa odayga buulka.
Waad ogtahay maxaad iiga Waa maxay waxaasi? Dadkan waa la xisaabiyey, kaadidoodii baa meel lagu cadaabay. Marka haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, reerkan ha laga hadho. Madaxweyne isagu isagaa u xora, ha dadkiisa ha loo diro, dadkiisa ha soo ha dhex fadhiisto.
Waa sida Muuse maanta wuu inoo yara saray intan imika intan degmo imika aynu faqane aynu dibadda soo wada dhigayno Dee muu soo dhigin, waana la wada og yahay.
Taasi madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqadiisii loo diiday inuu dadkii soo hogaamiyo. Maxaan runta u diidaynaa? Haa.
Waxaa ka mid a madaxweyneheenu maalintuu baxayo dhuumashu walaal ku baxaa, no problem, ha isqariyo. Maalintuu soo gelayo dhuumashuu ku soo galaa, no problem, iyada lafteedan ku
Bal ha bal Sakariya, dad badan waa saaran yihiin, inoo soo koob.
Waar mayg inuu qabsado oo Maygii inuu qabsado oo uu yadna wax inoo sheego, yadna talo ma inagu inaga dhuumanaya haddaba yadna ilaan bixitaankii dibadda iyo soo taa cadaawaha inuu kaba dhuunto kuba raacnay, anaaba garu siiyeyba. Haddaba inaad wax ii sheegtood maygii qabsatana maanaad iyo haddaba dee muwaadinkaagii kuba sugayo dhagu ii taagan yihiin, ood galbeedkii ka hadasho, ood wax noo sharaxdo dagaaladan galbeedku siday wax yihiin, ood naga dhaadhicso, dib baanu fadhiisanay, hadli mayno, maygaanu kala boobano, dee kala boobi mayno. Marka war hadalku asalaamu calaykum waraxma ilaahay khayrka ina waafajiyo bila اللهم وفقنا لما تحبه.
Insha Allah, aamiin aamiin. Injineer Suldaan, ha Suldaan Yusuf, injineer Cabdow, soo dhowow bal.
Anna waa idinka dhaadhacayaa, shaqaan ku jira. Rabadaan kariim dhammaantiin.
Ramadaan kariim.
Bal annaga noo dhiib jineerka.
Rabadaan mubaarak dhammaantiinba ya.
Aananu seexanayna, waa waqti dambe.
Okay, waaye, kelmadaada ku tuura adiguna hadadayga, dabeetana injineerka.
Ilma adeerayaal, horta Rabadaan kariim, waan idin salaamay. Waaba soo koobaya anigu hadalka. Waxa weeyaan horta waxyaabihii halkan lagaga hadlay, waxyaabo badan oo jiraana way jiraan, waxyaabo badan oo dulkaxaadisina way jiraan, oo anagu gudihii baanu joognaa. Horta waxa weeye markaan ka hadlo buugaagta iyo waxaan lasoo bandhigo, waxaan waa shoobiyo dadka inta buugaagta laga qaada lacagtaba la siin. Marka mar walba way jiri jiro, dadku way wada cabtaan. Marka xafladaha waxba ha ku daalin iyada. Tan colaadahana in adeer waxa weeye meeshan wixii hashu maankayga gadhe masaar bay liqday, meesha masaar bay liqday. 59 mashruuc baa ku jira oo mashaariic weligeedna way shuuqaano, way iska dhacdaa labada hareeroodba way shuuqaano, barnaamijyo kale kala wataan, waxay isla ogolyihiin way jiraan, waxay isla diidan yihiin way jiraan. Taasuna waa taa abaaraha soo hadhay. Abaaruhu waxaan u malaynaya weli heerkeedii khatarta ahaa inaanay gaadhin, waayo dee roobdoon baa la akhriyaa, guddi baa la saaraa. Maanta anagu magaalada Burco meelo badan baan arkayo dadka caawimadii raashinka la bixinayo oo dadkii la taageerayo. Intaasuna waa inaan anigu soo arkay maanta oo kolley dadaalaha hoosta ka jira oo dadkii si fiican baa cuntooyin wanaagsan oo rabadaanta dadkii danyarta ah ee hareeraha magaalada ma garanaysaa. Marka hoostaasay ka xaawinaysaa, u dulqaata. Madaxweynaha iyagii horena wuu mahadsan yahay, iska nasaanu leenahay. Waxa weeye siyaasadda hadday noqoto cidda ka hadlaysaan waa waxa weeye waanu kaa qaadnayn hadeer. Hadday siyaasad noqotona dee xisbiya inoo joogo, xisbiyada hadlaya, xisbiyaduna wax jeeb la gashada maaha, laakiin tudhaalaa jira dee. Dadkan waa dadkii dalka usoo dhasho, waa loo turayaa. Sidii laysu qaawin jira laysu qaawin maayo. Cadow badan baynu leenahay maanta.
Waxa weeye maanta Israa'iil baynu ag istaagnaa, adduunkuba neceb yahay siyaasad inaga gashay awgeed. Marka waxa weeye waxyaabahan oo dhan in korkaxaadis laga dhigto weeyaan. Walaalayaalo, anigu Kulmiyaan ahay, siyaasadda xisbigaygaan ku duulaa, ku taagaali mayno dowladda imika jirta. Waxaa weeye wixii wanaagsan hoos waa in laga sheega. Madaxweynuhuna waa guurtii, waa mustambeed, sidii Siilaanyo iyo sidii Daahir Riyaale waa in gurigiisa loogu tagaa, wixii talaa laga qaataa baan leenahay. Marka madaxweyne, halkaagaan kugu salaanaan leeyahay kaas. Abaarahana waxaan leeyahay dee guddiyadii ha loo saaro heerarkeedii khatarta hadday gaadhay, dhaqaalaha loo ururiyo, idinka qurba joogtu kasoo qayb gala. Waxba yaan sidanaa jirta iyo sidanaa jirta, waaynu ognahay wax kastaa waa liidayaan, cadowgeenuna waa badan yahay maanta. Waar wax badan ha la liqo, wax badan bay liqeen dadkeena u soo halgamay, wax badan bay aaminsan yihiin, wax badan baa la xeerinaya, cadowgeenuna wuu badan yahay. Idinkuna dadkiinan halkan jooga ee dadka qurba joogta ee walaalaha yaga ah ee sharafta badan ee aanu dhaqaalahooda ku noolay ee aanu ku noolahay guubaabadooda, idinkuna dee sidaa ula socda. Waxa weeye barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Caawa aan gulwadaynaya waa halkii, maasha Allah, waa mahadsantii, waana ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay. Injineer Cabdi, ma joogtaa? Injineer Cabdi, injineerka ma joogtaa?
Waraaqii buu soo diyaarsanayaa ee mirirkayga ma sii qaataa dee mise waxa iga horreeyey?
Haa. Minute, minute, haa, adaaba lahaa. Injineer Cabdi kugu xigsiinaya, soo koob laakiin de.
Waa soo koobaynaa adeer. Horta waa idin salaamayaa, Ramadaan kariim. Niyo horta dee Somaliland maalintii Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay iyo maanta halkay maraysa waynu garananaa, farqiga u dhexeeyana waan garananaa. Cabdiraxmaan Ciro iyadoo institutionka dawliga Hargeysa uu qurub ku hadhay ayaa Cabdiraxmaan Ciro la doortay. Somaliland ictiraaf buu keenay, waana madaxweynuhu waa shaqaynayaa. Dalkuna xisbiye qaran buu leeyahay oo haddii xukuumaddu wax khalado dhaliisha sheegi kara
Adigu imika imika ma dadkii bustaha eeg, ma dadkii lalahaa war xagga kale u jeesta baa doonaysa inaad soo kaakiciso adigu imika?
Warkoodii weynaa baa hadlay dhookaadii oo may qaatay oo ictiraaf kasoo horjeedo waa la xidhaya weliba. Maxaa runta loogu sheegi waayme? Waa inaan caaboykaadi aan hadle. Dhegeyso, Somaliland iyo dad baa wanaageed iyo horumarkeed iyo inay tallaabo qaaday inay ictiraaf helo, wallaahi dad baa kasoo horjeeda oo aan rabin in aynu layna ictiraafo, dal jira inay noqono, jecel in saa la iskugu dhex wareego wn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka Cabdiraxmaan khudbadiisii maanta dhegeysta, wuxuu yidhi: aniga shantaas sane ee muddaxileedkayga waxaan ku dadaalaya geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u korayaa inaan Somaliland ka dhigo dal ka mida dalalka adduunka. Barbilow fiican baana socda, idinkuna shacabkuna hadday gudaha noqoto wixii dhexdeenna ha dhammeeyaan. Anigana wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, wax kastoo
Isug halka markaa eeg, halkaa markaad maraysa inaane shacabku wanaagay jecel yihiin, horumarkay jecel yihiin, waa shacab, shacabku waa la maamulaa. Marka xukuumadda ma madaxweynahoo keliya bay noqotay xukuumadda ka shaqaynaya shacabka hagalaadmaada?
May May horta xukuumaddu dhaliilo way leedahay oo dee bini aadan bay nahay oo dee bini aadan maba dhammaystirnaba, oo haddii mid kale yimaadiyo kan jooga nusqaan lamaba waayo marnaba. Laakiin madaxweynuhu dee maanta khudbad fiican buu jeediyey, si fiicanna wuu hadlay. In adeer arrintaa yare galbeedkee jirta ee colaadaa mooyaane iyo abaartaa mooyaane, Somaliland maanta waa dal waa isku filannahay. Waxaan ku uri Soomaalida la sheegsheegayo maanta innagaabaa ma garanaysaa loogu qaatayba. Dadka abaaraa waa la qabnaa. In meesha la yidhaha dowladnimo ma jirto oo maryaa la tuurto waxaa cidna ka dhegaysan mayso.
Yaa yidhi dowladnimo ma jirto?
Somaliland
Yaa yidhi dowladnimo ma jirto? Laakiin gaabis baa la arkaa baa laleeyahay.
inaad waa tilaa Gaabis institutionba ma jira baa la yidhi. Waa tii halkan laga lahaa caaboykaadi inaad institutionba ma jira la lahaaye Somaliland in adeer Somaliland in adeer me dheykaadi caabo in adeer horta maxaad la daqataa caabo markaan hadlayo in adeer odaygan muud gal dee.
Yaa laa xawla walaa maasha Allah. May anigu waxaan diidaa, may anigu waxaan diidaa inaad erday in misleading lagu sameeyo. Anigu waxaan u arkay dadka halkaa ka wada hadlaya oo dhan laxjecla ka hadlinaysa oo laleeyahay gaabis baa muuqda.
Dee masri laxajecla kamay hadlayne Caabow, laxajecla kamay hadlayne, waa qoladii madaxweynihii dhacay ka barbar qunuudaysay in adeer habeen kasta qolalka ka ooyanayo. Nin adeerkii tuurta ku
Adiga maxaa adigu adiga buuraha galay mabaan soconayno, dadka waanu baktiinayno, waaban wado, anigu mabaan cadhaysnayna. Iminka adiga miidhan ayaa lagaa hadlayaa. Buurahaad gasho, buurahaad gasho, wadankiibaad baabiso, cadowbaad soo hortay.
inaad
Maxaa lagu xiri waayey?
dee haay inaad ikaadi
Maxaa lagu xiri waayey? Adigu waaya iminka halkan uga hadlaysaa. Adigu waa dadka soo jeedin kaagaa soo miidhan baa doonaya inaad dumiso.
Waa la
Inaad muud aan
Balqiisa aan dhamaysto, wuu ina qasayaa inaade.
dowladda mucaarid may arag, mana doonayno inaanu ku caaridno.
Balqiisa ka gala inaade, wuu ina qasayaa inaade.
Hooy warya, Ha hooy, Ha nagu soo kicin dadka, ha ku soo kicin, cagaadhu ka dhig.
Aan dhamayste.
Ma adiga idinkoo midhan baan idin xili waay maxkamadayna idin soo wada taaga baa ayaa maanta markaasaad doonaysaa dadka inaad ku kicisaa.
Muud muud ka gala inaadeer. Haaye, haddii xitaa lala taliyo wuxuu moodaya in la maagayo.
Ha ku kicine, waxaad yeeshaa hadal, waxaad hadlaysa si fiican u difaac, laakiinse dadka baad cidna kama qaadaysidii. Madaxweyne ma lasoo xidhaya? Maxaa labada madaxweyne oo labada madaxweyne ummadda u shaqaynayay, midna cid gooniya kama baakaysane soo dadku wada ahaa.
Balqiisa waxay noqonaysaa waxaynuba inayna dee mid waliba waxay noqonaysaa isu jawaabnay nagadaa ninka waad taqaaniin inaadeere.
Haye.
War waad soo dhamaysatay soo maaha inaade? Waad dhamaysatay.
U dhiib injineer. Waa mee dee, ilaa inanta u jawaabi maayo, qof kale u dhiib, injineerka u dhiib inaad.
War injineerkow, injineerow ka soo baxay, injineer Cabdiow, inaga daa inaadeer. Dhab libaaxow, qas baad keentaa inaadeer. Si wanaagsan oo fiican baa loo hadlaa inaadeer, oo dadka waa la isku wadaa, dadka waxa wanaagsan baa laga hadlaa. Injineer Cabdiow ka soo baxay inaadeer.
Asalaamu calaykum, war waan salaamaya dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Iska Ramadaan wanaagsan saa u dhantihiin kulligiin. Khayr iyo baraka idiin rasheynaya. Caabiyana waan ku salaamayaa. Waxaan rabay uun
Sidoo kale inaadeer.
Haa, laba arrimood uun inaan idiin sheego. Marka koowaad, waxaan u malaynaya dadkiina siyaasadda arrimaha gudaha baad ku mashquulsantihiin, inta dibadda ba ka dhacsantihiin. Ta arrimaha dibadda inaad ka dhacsantihiin waxyaaba caddaynaya.
Taa arrimaha dibadda noo gala inaadeer, oo waxaan ku uri tii gudaha cabaar baanu baalbaalle.
Siyaasadda arrimaha dibadda waa ka yar dhacsantihiin. Sababta uga dhacsantihiin waxa weeye maanta waxa
Waanu ka dhacsannahay inaadeer, oo tii gudaha cabaar baanu baalbaalle, taa dibadda ku cayo.
Ta arrimaha dibadda waa ka dhacsantihiin. Sababta uga dhacsantihiin waxa weeye dalkiinii maantay Addis Ababa ayaa looga hadlayay oo miiska ayaa saarnaydeen. Waxalla wixii dadaal madaxweynuhu sameeyey, ninkii odagaa Turkiga ahaa ee xafaayadda xirnaa ee Erdogan la oran jiray, diyaarad buu soo raacay, aanu qaban karin safarka, xitaa ma qaban karayo, waa 90 jir weeyaan, toobad seega. Ninkaasi wuxuu tegey Addis Ababuu tegey, wax kalena umuu tegin, wuxuu yiri Somaliland baabi'eeda ha laygala shaqeeyo.
Abashaashada garaac oo kolefka i qarxiya badan.
Oo heerkaasuu taagan yahay. Maadaama idinkiina waxaad ka hadlaysaan meel yaroo iska sakaraada oo maaragta waxaad isku haysataan madaxweynahan taageersanahay iyo kii horaan taageersanahay, labadaasaa isku haysataan. Marka taasi marka waxa weye waa runtii mana raadgaabni weeye, sakaraada oo naf lahayn. Marka kulanka Abiy Axmed iyo Abiy Axmed dhexmaray iyo Erdogan wuxuu u baahan yahay inaad falaqaysaan in siyaasadda meesha go'aanka waxa lagu gaaray in aad mataqaana aad falaqaysaan. Waxa dadku loo muujinayo kulley in la heshiiyey, laakiin anigu heshiis uma arkin oo heshiis umaana arkin, shakhsi ahaan heshiis umaana arkin. Laakiin waxaa laga yaabaa waxa ka soo baxay in ay Somaliland dhib weyn gaarsiiyaan baa laga yaabaa, dhibkaasna uu noqdo in dagaal sokeeye Somaliland laga kiciyo. Laanna sababta nimankan markasta waxay raadinayaan meel xuduud ku taala oo Somaliland ay dagaala kaga kiciyaan. Marka Abiy Axmed haddii mathalan oo kale dagaaladan isaga gudihiisa ka socda laga caawiyo, waxaa dhici karaysa maaragtay in uu ogolaado in xuduuddii ma taqaannaa in Somaliland ay Etoobiya la leedahay in dagaala looga soo kiciyo, taas inuu ogolaadaa dhici karaysa. Way heshiiyeen, maxay ku heshiiyeen? Abiy Axmed wuxuu dalbanayaa waxa weeye waa in la siiyo dhul bad ah oo isagu uu leeyahay. Marka Erdogan iyo maaragtay ma taqaannaa Xasan Sheekh laba daran mid dooro ayaa hor taalla. Waa midda koowaad, iyagoo Somaliland aqoonsigeeda la dagaalamaya in ay dhul dowladdii Soomaaliyeed ay leedahay ay bixiyaan oo ay yidhaahdaan dhulkaasaanu siinay Etoobiya, baddaasna waynu siinay, oo ay Qaramada Midooba tagaan oo ay qalin ku duugaan oo ay yidhaahdaan maanta wixii ka dambaysa dhulkaas waxaanu siinay Etoobiyaanu siinay, baddaana Etoobiyaanu siinay, inay taa yidhaahdaan. Taa marka waxay ku sababaysaa war dhul Soomaaliyeed baan soo celinayaa baad lahayd, Ma waxaad markaa iminka ku bedelanaysaa, yani si Somaliland loo soo celiyo, miyaad intii kale u bixinaysaa, u saxiixaysaa? Arrinta baddana commentiga, yani hadalka la isticmaala maysan ahayn badda cas, maysan ahayn. Waxa weeye markii hore Abiy Axmed wuxuu oran jiray badda cas baan doonaa, laakiin hadda wuxuu yidhi sea access buu isticmaalay. Sea access waxa weeye waa inuu marin badeed helo. Marin badeedku meeshuu doono noqon karaya. Marka waxaa dhici karaysa in Xasan Sheekh uu Turkiga u tegey in uu yiri ha loo tago Abiy Axmed, aqoonsiga ha joojiyo. Markuu aqoonsiga joojiyana baddaasaan siinaya, Qaramadii Midoobaan tegaya, baddiina waan saxiixaya, baarlamaanka Soomaaliyeedna waan marinaya. Marka Xasan Sheekh iyo dadka asaga la socda, yani haddii ay yidhahdaan Somaliland baynu ceshanaynaa oo Somaliland baanu aqoonsiga kala dagaalamaynaa, deetana qofkii yidhaahda, waddankii yidhaahda Somaliland baan aqoonsanayaana dhul baan siinaynaa iyo macaadin baan siinaya, heshiis baan saxiixinaa, inta Somaliland aan la aqoonsan bay dhulkoodii saxiixayaan oo yacni tilaabo kasta oo ka mida dhulkooda saxiixayaan. Waxaad isweydiinaysaan marka Turkiga maxaa ku sababaya arrintan inuu sameeyo? Waxaa ku sababaya waxa weeye 95% shidaalkii Soomaaliya ay lahayd oo dhan oo imika uu soo saarayo siday u muuqato Turkiga ayaa la siiyey. Marka ceel shidaal baa meesha uga qodan oo isagu uu leeyahay, Turkidu ay leedahay. Albaab kasta marka way garaacayaan.
Iyo dee weliba kalluunka iyo macdantiiba, wax kasta.
Ha, kalluunka macdanta wax kale, ceelkaa shidaal baa meesha yani uga qodan. Waa gumaysto cusub weeyaan. Maxmiyadiisii buu marka doonayaa inuu difaaco. Reer Somaliland marka waxaa u yaala oo maanta u yaala, waxaa nasiib wanaag ah waddankan maanta ina aqoonsaday, siyaasaddiisa arrimaha dibaddu inay awood leedahay, awooddaasina maanta inay sababtay Erdogan oo loogu tegi jiray Ankaro oo isagu halkaa mataqaanaa lagu booqan jiray, oo doorkan kii ka horreeyey baad ogeydeen Abiy Axmed iyo Xasan ba inuu Ankara uu isugu geeyey, maanta isagii inuu Addis Ababa usoo safray. Siyaasadda intaa la eg waxaa sababtay nimankan Israa'iiliyiinta baa sababay oo diblomaasiyaddaasa sababtay. Marka in la ogaado arrintii meeshii la filaya meel ka soka ayay hadda maraysaa. Anuu mar kasta halkan waxaan ka idhaahdaa, war waxaa idinku soo socda inaad iska diyaarsaan uma kaga bixi karaysaan. Ina yar baa askar la cararay iyo gaari la cararay oo Jabuuti ula galay iyo waxaa maantay inaad ka soo baxdaan bay ahayd. Waa in 1 milyan oo askari oo dalkan inay difaacdaan diyaar u ah la diyaarsado wey. Qaniyana qaniya kaa fujisa, qaniyada Jabuuti qaniya kaa fujisa, dagaalkay Jabuuti kugula jirto reeraha kugu soo hubaynayso da qaniya kaa fujinaysa. Waa inaad Jabuuti xanuujisaan sida idoo idi xanuujinayso. Weliba Jabuuti waa in indhaha maaragtay bay lagaga shubaa si loo tusiyo in macnaha yani nabadgelyadan iyo maaragtay waxan ay haystaan inaysan suuragal aysan ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka in arrintan laga fikiro. Arrintan idinku is-eredkan iyo waxaan aad ka hadlaysaan waxa weeye waxaadnan fahmin Somaliland maanta waxay u baahan tahay. Maanta Somaliland uma baahnaa qof hoos u eega, uma baahna. Ninka xukuumadda taageersan iyo ka kasoo horjeediyo kulli qof hoos u eega uma baahna. Hadalkiinuna bilow ilaa dhammaad ree hebel buu ku dhammaadaa. Aragti siyaasadeedoo saxoo aad isku haysataan malaha. Xisbiyadii waddanka soo maray, Udub iyo Kulmiye iyo Wadani wey inta madaxtinimo maanta ka noqday iyo ciidan Cigaalo ka horreeyey, isku mid bay ahaayeen, isku mid bay ahaayeen, kulligood isku mid bay ahaayeen. Muhiimadda marka waxa weye in xoogga la saaro arrintan siyaasadda arrimaha dibadda si loola dagaalami lahaa. Dagaalka waxaa ka mid ah dadkiina hadda qurbaha jooga in aad yani la xidhiirtaan oo xoogga aad saartaan in Turkida siyaasadaha kasoo horjeeda oo dhan aad taageertaan. Banaanbax kastoo Turkiga laga soo horjeeda taga. Ta xigta oo muhiim iyaduna ah waxa weeye dalkan hadda idin aqoonsaday waxaa u baahan tihiin in jaaliyad ahaan iyo mid ahaanba waxay noqotaba xogta ah heshaan in aad la wadaagtaan oo maaragtay aad hadda ururada la shaqeeya la wadaagtaan, dadka mataqaana activistayaasha mataqaanaa arrimaha la socda aad la wadaagtaan. Hadda waxaan akhrinayay markaa khudbaddii uu jeediyey to already Erdogan uu jeediyey, yani warbaahinta Israa'iil oo dhan baa laga xusay.
Arrinta Somaliland inay arrin weyn tahay xagga Turkiga, arrin weyn ku tahay bay xuseen. Waxaana loo baahan yahay arrintaas in la faafiyo oo lagu mention gareeyo xitaa hay-adaha waaweyn ee warbaahinta. Nimanka hadda Israa'iiliyiinta hadda ka hadlayey ee falanqeynaya Turkiga hadda oo Erdogan falanqeynayey oo iyo warbaahin badan oo Carabta ka mida falanqeynaya, waxay yidhaahdeen Turkigu wuxuu isku soo qaawiyey Somaliland aqoonsigeeda si uga hor iman lahaa, yani wuu isku soo qaawiyey. Muhiimadda marka waxa weeye in xoogga la saaro, in la dadaalo. Dagaal badanna wuu idinku soo socdaa. Dowladduna wax badan bay og tahay. Madaxweyne maanta markuu hadlayey kalsooni aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka muuqatay. Abiy Axmedna hadda hadalka uu ku hadlay oo meesha uu kaga hadlay wax badan buu uu dhowranayay, wax badan buu xagga hoose ka dhowranayay. Marka danta Etoobiya marka la fiiriyo iyo danta mataqaanaa gobolka marka la fiiriyo, Turki waxba lagama weydiinayo. Oo danta gobolka maxaa nabad, yani maxaa dani ugu jirtaa dalka gobolka, ammaanka gobolka yaa khalkhal gelinaya, ammaanka gobolka see wax looga qaban karayaa? Su-aal Turki u taalla ma aha, su-aal Turki la weydiinaya maaha, sababtoo ah Turkigu kama mid aha wadamada gobolka degan. Turkigu waa Yurub, Yurub yani qarkeedu degan yahay. Su-aal iyaga marka u taalla oo la oran karaya maaha. 2011-kiiba ugu horreysay inuu Geeska Afrikaba yimaado, uu meeshan dad inuu ku nool yahay in kaleba uu dareemo. Marka Turkiga lama weydiinaya danta gobolka. Danta gobolka waxaa la weydiinaya dadka degan iyo wadamada degan. Etoobiya marka Turkiga iyo Israa'iil hadday noqoto, Israa'iil bay dooranaysaa siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiriyo, laanna sababtoo ah Turkiga inay raacdo oo Turkiga ay wax walba ku raali galayso, Etoobiya waxa kaga lumayaa ka badan. Sababta waxa weeye Turkigu waa dowladda ugu taageerada badan ee hadday military ahaan noqoto iyo hadday diblomaasi ahaan noqoto dagaalka Etoobiya iyo u dhexeeya Masaarida, dowladda ugu badan ee Masar taageeraysa ee Masar mataqaanaa bahalkii gacanta siisa waa Turkiga weeyaan. Marka Etoobiya way garanaysaa halka wax ka jiraan. Dad diblomaasiyadooda arrimaha dibadda dad la hagana ma ahan. Ha ka baqinina markaas oo taa ha uga baqinina. Arrinta aqoonsiga ee Etoobiya dib ma u dhigaysa xagga aqoonsiga? Waa laga yaabaa maalmo, laakiin haddii waddan saddexaad iyo waddan afaraad oo kale uu yimaado, waxaan u malaynayaa inay adag tahay. Waxyaabaha markaan raba inaan idiin sheego waxaa ka mid ah shalay madaxweynaha Griiga ayaa Imaaraadka u soo socday. Griigu wuxuu ka mid yahay wadamada hadda ay Turkiga aadka isku hayaan, isaga Israa'iil iyo aad bay isku hayaan. Imaaraadka u soo socday. Griigu hadda waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya yimaado. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa maaragtay arrinta Somaliland qadiyadeeda ay meel fiican ay ka marayso. Muhiimadda marka waxa weeye waxa ishaya waa Griiga oo Turkiga darisla ah, Israa'iil iyo Turkiyadii baa is haysta. Turkiya la socda, marka xoogaa yaroo Carabaa la socoto sakaraada. Marka Somaliland marka meel fiican ba wax u marayaan, Itoobiyana meel sidaa lagu dhaqaajin karaya ma ahan. Haddii hadda dagaalka Eritrea uu bilowdo oo Eritrea dagaalka hadda ay la gelayso Etoobiya uu bilowdo, waana u dhowdahay inuu bilowdo baa laleeyahay oo qarka xabadii miiskay saaran tahay. Dagaalkaas hadduu bilowdo waxaa isbedelaya mucaadalaadka, xisaabaadka oo dhan baa isbedelaya, xisaabaadka oo dhan dib baa loogu celinaya. Wax badan baa marka Somaliland usoo socda. Xoogaa yar hal adkaysto, dowladda hala taageero. Dadkiinan meelaha ku buuqaya Somaliland gudaheeda ha ka buuqinine, dadka abaaraysana masaakiinta waxa u qaban karaysaan u qabta, laakiin dagaalkiinu siyaasadda arrimaha dibadda ha ku ekaado. Waxyaabaha aan aadka idinkaga yaabo
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, injineerow, goormaan idhi hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga? Goormaan idhi Somaliland dhexdeeda ha ka hadlin? Laakiin dadkii kulama fahmayaanba. Ku soco, nin jeclaysi baa ina dilay. Qof waliba qof buu xambaarsan yahay, qof waliba reer buu ka hadlaya. War annagu reer ma doonayna, dowladnimaanu doonayna. Haadow salaam, waxaanu kasta haddaanu ku weyne. Ku soco.
Nimankan marka aad markaad soo hoos u soo eegtid nimankan hadda iminka tusaale, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah kii mataqaana Xuub Caaro ayaa maanta wuxuu diyaarad u qaatay, isagoo amnigiisa u baqay, wuxuu diyaarad u qaatay 32 kilomitir meel u jirta caasimadda. 32 kilomitir ba caasimadda u jirtaa.
Muqdisho 32 kilomitr meesha Sabiid iyo Caanoole la yidhahdaa, Afgooye 10.
Afgooyaaba 35 u jire, waa meel ka sokaysaba.
Afgooye 10 kilo, 8 kilomitr meesha u jirta, waa 38 kilomitr ama 32 kilomitr wey. Diyaarad buu u qaatay. Muxuu diyaaradda markuu u qaatay yuu kaxaysta? Turki buu kaxaysta. Maxay u baxeen? Waxay u baxeen inay jiingado laleeyahay Turkigaa dhisay oo Turkisom weliba xaafad loo bixiyey.
Weli waan arkay jiingadaha inaad iyo kuwii baa laisku soo qabanaya Berbere guryihii.
Inay Jiingado Inay jiingado xarig furaan. Isla iyagii qadaadweyntii laftigoodii baa la yaabanoo waxay leeyihiin, war Imaaraadku guryo dabaqyo ah iyo guryo mataqaanaa filooyina buu dhisayay oo madaxweyneyaashu ay furayeen. Maxaad markaa maanta Xuub Caara maxaad mataqaanaa aad uga dhaansan weyseen? Marka idinka isku soo noqonaysaan oo Muuse hadlay iyo mataqaanaa muxuu u hadlay iyo maxaad Muuse u taageersanta? War ma haddaa Muuse neceb tahay, adeer, doorashadiisiina kaga guulaysatay, imika waa nin shacabo kula mid a. Doorasho dambena intuu soo galo kula tartami maayo. Wixii ugu sarreeyey ee aad siyaasad ku gaaraysay waxa weeye waa madaxtinimo, waanad gaartay. Maxaa marka haray maanta? Dalkii maanta adigaa ka taliya, madaxweynahaaga taageer, colaadan hoose ee maaragtay waxyaabahan hala joojiyo. Marka dadka idinka idinku mashquulsan waa inay idinkuna saa ugu mashquulshaan. Waxyaabahan yaab kale waxaa ka mid ah warbaahinteenu arrintaa kamay hadlin. Xuub Caaro oo ciidan Afrikaana wata oo 30 kilomitir diyaarad u raacaya, amnigiisii mataqaana 30 kilomitir isku halay waayo inuu gaari raaco.
Waan arkay kuwii guryihii Berbere iyo jiingadahaasaa laisku soo qabto, dadka qosolkaasi ka dhammaaday.
Maxaa warbaahinteenu maxay usoo sheegi weysay? Warbaahinteenii waaweyneed maxay arrinkaa uga hadli waayeen? Maxay adduunka u tusi waayeen arrinkaas? Maxaa dadka shacabka loo tusi waayey? Waa laga aamusay. Anu marka mararka qaar markaan idhaahdo waxaa ka mid ah dad badan oo dalkeena jooga oo warbaahin ah, dhammaantood waxay u shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Waayo sababtoo ah waxyaabaha yacni obviouska, waxyaabaha iska cadcadee waaweyn kama hadlaan. Waxyaaba yar waxa haddii Somaliland hadda inan yaroo ay inan islaayeen oo mataqaanaa Mubaarak la yidhaahdo oo gabadhiisii ay islaayeen, dembi buu galay, xarig baa lagu xukumay. Meel kasta koonfur iyo Soomaali Galbeed iyo Kenyaankiiba way qorayaan. Laakiin Xuub Caaro oo 32 kilomitir diyaarad military u raacay oo amnigiisa isku ilaali waaye oo jiingado xarigjar ku samaynaya oo fadeexadda intaa la eg laiswa weydiinaya, xitaa la oran karayo war waxaa laga yaabaa dowladda Turkigu lacag intaan ka badan inay bixisay, lacagtiima isagaa cunay, Muxuu Caaraa cunay lacagtii, dee jiingada laguma dhisine. Waxa noocaasa qof ka hadlaya ma arkaysid, qof falanqaynaya ma arkaysid. Kuwii ugu fiicnaa ee TikToka joogana waxay isku haystaan Kulmiye iyo Wadani ba isku haystaan. Xabadda dhinaca kale u rida. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah.
Imaan Ducale ma joogtaa? Imaan, bal Caliyu ka soo bax.
Maya, intaasaan odhanaya. Wallaahi bilaahi, afkaaga caano lagu qabay, afkaaga caano lagu qabay. Ku soco, Imaan.
Aad baan caabiya kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Ii warrama, warkay siiya. Saaka maxaa la hayaa? Maxaa dhacay saaka? Iga dabageeya wixii jira. Waa nimayo, anigu iminkaan soo toosay oo waa ii waagiba iminka ii baryey, waxba dunida kama ogiye, bal warkay siiya.
Imaanay, waa Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
Mawduuca iga dabageeya niyo. Rabadaantii waan arkay inay rabadaantay caawa. Meel walba waa lasoo dhigayaa. Kuweenii oo le Soomaaliya sheegtay, maxaan dhahday, inay rabadaantayna waan arkayay. War kasii horreeyey oo ay wasiirkeena awqaafku meel la taagan yahayna waan arkayay oo uu yidhi waa rabadaan caawa, laakiin kii may soo qaadana, kii Soomaaliya soo qaateen. Marka waxaa isku keen daray baan garan waayay innaga iyo Soomaaliya. Wariyaasheennu usoo dhigayaan kelmadii Soomaaliya kasoo yeedhana. Innaguma Soomaaliya horta laynoo bixiyey? Ree wuxu jiraan mise waddanku waa iska caadiya, innagaa iska xiiqayno meelahan?
Ma iminkaaba injineer ka hadlayo, iminkaaba injineer ka hadlayo. Waxaa dhacday, ma xasuusataa guryo dadka loo dhisay oo Berbera Imaaraadku ka dhisay, ma xasuusataa?
Haa.
Oo qurux badnaa.
Hahe.
Dee qoladii Turkigii baa maanta waxay yidhahdeen guryaanu furaynaa, moogtaanu meel ka dhisanay. Wuxuu caraba waa diyaarad qaatay oo isagoo Amison iyo Turki iyo wax wata, dabeetana jiingaduu furayay, moogta, guryo jiingada ah oo board lagu dhajiyey oo aad moodo meelihii qaxoontiyadu deganaan jiray, ma xasuustaa, ee cooshadaha. Dabeetana labadii baa laysi soo agdhigayoo dee cid ka hadal qaadaa dhigaysa lama arag, ila dowladda dhan ee Turkiga qaadatay dhaqaalihii iyo wax walba la siiyey, jiingadahanay u dhistay baa la isweydiinaya, moogta. Marka taas imika waa kii Injineer Cabdilahaa, warbaahinteeni taa qaadaa dhigi maysa xitaa.
Dee mee taasay soo dhiganaysaa warbaahinteenu, kuweeni sheegi maayaan.
Marka dee tanna inay Marka dee waa suurtagal xitaa tas iidana inay, maxaan leedahaa, Ramadaantana inay xaggaa soo qaatayna waa suurtagal. Qaar badan baa inagu dhex jira dee hadday doonaan.
Ha, taasay soo qaateen teeni iyagoo wada meel.
Marka dee arrimihii Ha, arrimihii halkan Etoobiya laga karkarinayey oo Turkigii iyo halkan dee kusoo waashay, maxaa lagu yidhaahdaaye, madaxweynihii maanta xagga Berbere tegay oo anigu maan dhegeysan khudbaddii, laakiin wuu hadlay baa laygu yidhi. Madaxweynihii hore oo hadlay isaguna dee adigu waxyaabo kale oo saasi oo isna yidhi ugu dambaystii maanta wax ka weyn baa inoo yaalla, mucaarad iyo isdhaliilid iyo dee waxay nooma yaallaan buu yidhi. Maanta ugu dambaystii weyn meel loo soo wada jeestaa, dagaallo ayaad moodaa buu yidhi geeskeena Afrika iyo bariga dhexaba inay ka aloosan yihiin oo dhiiladoodu muuqato iyo dowladaha weligoos bahaysan oo aqoonsiga Somaliland isu soo bahaystay. Markaa dee oo Masar iyagu aada ugu dheeraaday Turkiga oo yidhi weligoodba ilaa dagaalkii labaad ee dunida weligoodba xitaa ismay bahaysan oo bariga dhexe isku haysteen, mid walba lahaa anaa hormuud noqonaya. Marka dee howlahaasaa jiray xagga gudaha laftooda, dee dadka qaar waa dhaliilayeen oo arrimahan galbeedka ka yar socsocda ee shuuqaya ee in lagu fiday oo daala ka dhiga aad moodo, dee la dhaliilayo laleeyahay meesha maxaa ka jira. Dee howluhu waa iska maashaallaaye, bal ku soco.
War horta Rabadaan mubaarig. Horta Ilaahay khayrkeeda hayna siiya bisha Rabadaane curatay, kuwa ku camal fashana Ilaahay haynaga yeelo, dalka iyo dadkana Ilaahay haynoo barakeeyo. Muhiimaddu wax waliba gacanta Allay ku jiraan weeye. Wixii Ilaahay qoray unbaa horta dhigan. Cid qadarta ka weynina ma jirto. Wixii Ilaahay inoo qorayna waynu qaadaynaa, laakiin waynu arkaynaa kolley loolan baa dusheena ka socda. Loolankaa waxaa lagu loolamayaana waa innaga. Dee kii roon baa reerka u hadhaya. Kolley quwado waaweyn baa meesha ku loolamaya, isbahaysiyo fara badan baynu arkaynaa. Maanta waan arkayaa dee ninkii Erdogan jooga, dee Abiy Axmed la jooga, ka horna de
Bal Imaan Ducaale, aqoonsiga Somaliland si loola dagaalamo haddii la mid kasta waxaan siinaynaa bad iyo berri baanu siinaynaa, maxaa soo haraya hadhow haddii laysa aqoonsiga Somaliland bad iyo berri kula dagaalama, kii kasta laa wax baanu ku siinaynaa?
In adeerow, horta waxa weeyaan meesha laysku haystaa muhiimaddu waxa weeye waa Baabalmadeb iyo intaa Ilaahay innaga inagu beeray. Meeshaana dee dad buu Ilaahay siiyey, cid kale muu siinin. Laakiin waxaa la isku dayayaa in dee la weeciyo oo la yidhaahdo dee waxa weeyaan xaggan baqaata. Horena waynu aragnay iyadoo dee shan badood lagu baaqayo. MOU-ga markii uu dhacay waynu ogeyno inuu Xasan Sheekh afkiisa ka yidhi annagaa ku siinayna dekedo, annaga noo soo maro na weydiiso wixii oo dhan. Almuhiim waxa weeyaan waniyow qabcad halkan oo dee Ilaahay uu dad ku beeray ayaa horta la isku haystaa. Waxa isku haystaana waxa weeyaan waa nin dee inaga ina soo maray oo inaga inagala hadlaya dee arrimaha meeshan iyo danta uu ka leeyahay iyo dee nin kaloo duulaana. Xaqiiqduna waxay noqonaysaa un lama huraan waa caws jiilaale. Dee waxa weeyaan wuu iska tegayaa horta dee ninka doolka ah iyo wuxuu caga ku jiitaa, laakiin dagaal waa hortila anigu sidaan u arko. Marka dee xaaladda horta Ilaahay kheyr ha inooga dhigo. Rabbiga awooddu gacantiisa ku jiraa. Xildhibaano maanta dee shirayna waan arkayo xagga Maraykanka, iyaguna xaflada qabsaday oo kolley arrimaheena lagu falanqeynayay. Waxaan idhahdaayey xaggan dee hawshan waynu aragnaa ka socota dusheena.
Maqaar bay hay markaa innagaa mise qaar kale?
Maya, xildhibaanadii adduunka Maraykanka.
Haye.
Marka xaflad weyn meel ku qabsado, kolley arrinteena qaadaa dhigayay. Marka waxa weeyaan waniyow Hareeraheenna iyo dusheenna waxbaa ka socda, waxbaa ka socda lagu kala adkaanayo oo ninkii rooni uu reerka u hadhayo. Waanaynu dareemaynaa dee, waanaynu aragnaa. Innaga lafteennina waxaad moodaa inaynu xoogay waxay naga yara khaldan yihiin oo anigu ma garanayo hadeer mucaaradadii waxbaa ka sheekeynaysano. Kolley dee dad meelaha ka qunuudaa way jiraanoo dee qunuudaya, laakiin waxaan u malaynayaa in la midaysan yahay xaqiiqdii, oo maanta maalin aynu ka midaysanay aanay jirin, laakiin dibnaheeda waxaa dhaafaya gelaya daankeeda wuxuu noqonaya haysataa.
Hadda imaanay dadku waa midaysan yihiin, laakiin waxaad moodaa meel bay dadku afarta ku fiiqayaan in adeero madaxweynihii baynu aragnaa meelaha maraya. Marka intii ka hooseysay waxaad moodaa inaan bidhaantooda muuqan. Ku soco.
Niyow, maanta maqaar buu talow casilay. Maanta ma waxbuu doortay madaxweynuhu? Horta kii agaasimihii biyaha horta waa la doortay oo nin sujuud leba horta la doortaan arkayay. Surihiina nin baa loo doortay isagana. Marka wixii lagu magacaabay iminka waan ilaa wixii lagu magacaabay talo muxuu ahaa ninka surena? Nin suraa baa la doortay oo kaalay. Waa maxay? Waa Cabaas Muuse iyo waa Sure.
Waxaa lagu magacaabay unaka u dhexeeya xidhiidhiyaha dowladda, wax noocaas.
Iyo waa
Dee Cabaas Muuse waa nimankan degan Ceerigaabo degan weeye, waxay degan yihiin.
Oo markaa Maxaa loogu soo qoray Sure weeye? Ma suraa Cabaas Muuse? Cabaas Muuse iyo Sure waa kala jaad.
Haa, dee Cabaas dee me waa waxa waa Cabaas Muuse, waa Sure weeye, waa nimankan Hadaabtime iyo degan iyo nimanka Warsangeliga la degan.
Ma Cabaas Muuse ma suraa?
Waa Sure weeye.
War Sure maaha, Cabaas Muuse waa reer kale oo innaga uuna.
Waa Sure weeye inaada.
Walle.
Haa.
Haa, sax, saasaanan u garanaynin. Haa.
Cabaasku waa Cabaas Muuse, waa Jilib Hoose.
Sax, haddaan fahmay. Marka kolley dee madaxweyneheenina, madaxweynuhu maanta markaa ma aqaladii Imaaraadku dhisay buu furayay markuu Berbere yimi? Muxuuse hadal kusoo gabagabeeyey?
Horta kale Meelaan u malaynaya inay ahayd laydh baan malaynaya inay ahayd. Meel buu furaya horta kolley, gurigii dowladda hoosena wuu furayaa berri baan u malaynaya.
Haa, tolo xaggan iyo abaariina ma usoo gudbaya markaa oo dadka ma la qaybsanaya tolow? Dadka tolow dhibaatada ma la qaybsanaya? Ila waa madaxweynahoodii.
Kolley dee waa la sugayaa.
Daalkaasuu ka noqonaya tolow.
In la sugayaa. In la sugayaa haddii aad sugi.
Aroorta waxa weeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muusena waan arkayay isaguna meel qoraal lagu soo qoray oo yidhi isaguna madaxweynuhu ha usoo bandhiga dadka heshiisyadan uu soo gelayo. Dee taani xaq baa loogu leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee wuu dhoofaya, wuu soo noqonaya, wuu dhoofaya, wuu soo noqonaya. Marka waa inuu nala wadaaga dee, xaq baanu u leenahay. Ila muwaadiniintii dooratay reer Somaliland baanu nahay, madaxiyo minjabee. Waa inuu nala wadaago dee waxa jira. Anigu ma garanayno humbaaleyskani in shacabka dee loo sheego waxa jira iyo waxa soo kordhayna. Had iyo jeer waxaynu maqalaaun madaxweynuhu mashaariic waxbuu soo saxeexay, waxbaa soo guuxaya. War intaynu aynu waaqici noqono, madaxweynuhu tallaabo maalintuu qaadee meel tagaba wixii kala soo kulmay khalad iyo sax waxay ahayd inay ku xumayd iyo inay ku samayd inuu inoo sheego weeye. Inaguna saasaynu ku niyad samaanayna. Laakiin haddaynu humbaalayno oo inaguna halkan sacabka un ka garaacno, waniyo uma garanaya anigu waxa ee waxaynu u baahannahay inaynu waaqici noqono oo runta aan lala kala gaban. Habe qadhaadhaatee, xitaa iyadoo qadhaadh, sorry, iga raalli ahaa, habe qadhaadhaatee in laynoo sheego. Wareer soonigiis waad baktiis, annagaa wax aragnay.
Allahu akbar.
War waa casar baa.
Hadalkaaga waa lagugu aadimee.
Haa, casar baa lay adimiyey. Markaa waxaynu
Nambarkii haddaad soo samaysay ii soo diree, aan warqaddii ku soo qoray.
Aniga meesha waa mashruuc, aniga waa mashruuc dee, mashruuc weeye meeshu, mashruuc weeye. Saakana warqad baa kalaa la ilaawiyo markii xaafadihii laga yimi, dee meeshii la tegay shirkadii baa la yidhi warqad baa loo baahan yahay, haddana guryihii ka doono, haddana dib bay u dhacdayoo dee dadku waa dantoolaya, waa dad shaqaysanayo oo xaafadana dib uguma noqon karaan, haddana berri bay u dhacday insha Allah. Laakiin lambarka meesha ku samaysan anigaa maalintii hore kaa ilaaway. Lambar baa jira inaad meesha ku samaysan oo aanan soo raacinin. Aniga laftaydu dee iska yara badow baan ahay oo dee akooniya waxaan waxba kama aqaano, wadankiina in badan baan kasoo maqnaa. Marka waa lambarkii ayaantii horeba aan dee dad lacag ku dirdireen, kii uun weeye ka akoonka lagu sameeyey. Marka bal kaa waan kuusoo diri doonaa, laakiin aroortaa labadaba kii kale lasoo diraya saadka lahaa wareedhe.
Haye, waan sii salaamay, hay hay.
Haa, aad badan aad u mahadsan tahay injineero, jenaraalow, injineer iyo jenaraal baan isku khaldaa, sorry. Wareedhe oo Cali Khayaarna muxuu halka inoogu fadhiyaa? Saaka oo dhan buu halkeer ka naaquudeynaya oo lahaa Waxa weeyaan annagu haddaanu Garxajisnahay waxaanu nahay Soomaali weyn baanu nahay. Maanta oo dhan baa halkii ka naaquudeynaya qol halka yaroo Dhulbahanta leeyahay. Cali Qayaar inaga ridin adeer, inaga tuurin adeer, inagu kama shaqayno Soomaali weyn. Keliya baan shalay aniga iyo Jenaraal Dawaco qolkiisa annagoo dee arrimaha iyaga abaaraha ka wada hadlayna la duubay oo saaka meelaha la wareejinayana waan arkayay oo aan idhi waxa weeyaan haddii madaaradayada laga qaadi waayo oodaha saaran.
Shalay baan markii hoostan joogo waxaan isiri iminka way duubayaane Iimaan Ducaalo meelaha la wareejinaya arki doona miyay ku duubeen.
Inaadeerna waad ka baxsatay alla shaydaansana.
Hoostan fadhiyay moogta.
Way duubeena saaka oo dhan baa laygu soo taagaraynaya meelahaasay la wargaalsanaya anigoo le waxa weeyaan haddii madaarada iyada la furi waayo waa nala diray, waxa weeyaan waa orda taga baa nala yidhi, waanu tegi doonaayo dee Soomaaliyanu maya waa tegaynaa ma odhan Soomaaliyanu dee diyaaradaha Soomaaliyanu keenayna kasoo dejinaynaa baan waana runta. Iminkana waan leeyahay, waan ku celinayaa mar labaad, haddii madaarka yaga laga qaadi waayo ooda oo naloo furi waayo, waxa weeyaan de waanu ku qasbanay inaanu dadka yaga u helo meelay kasoo degaan iyo diyaarado dee madaarkooda kasoo degaan. Marka intaa mar labaadna waan ku celinaya qolada meelaha la wareegaysay. Marka Caabiyow, inadeerow, dee horta Allaha inoo sahlo, laakiin wallaahi waa laynagu dushaxayaa. Arrintu sidaynu moodayno uma sahlana, arrintu way culus tahay. Halkan inii loogama baahna iyo inaynu maxaan idhahdaaye inagu aynu iscanjarafayno. Waxa loo baahan yahay innaga madaxeennu iyo minjaheennuba waxaa jira inay inoogu dhijiyaan runta dadka, inay qalbiga iyo calooshaba ka dhisaan, inay yidhaahdaan war ha la diyaar garoobo, inay haynugu qadhaadhaatee maalintay inugu qadhaadhahayna inoo sheegaan, maalintay inoo macaantahayna inoo sheegaan. Inaadeer yaan la dhukusin oo la humbaalaynin oo lasii soconoo lasoo soconin.
Inta Inta dadku doonayaaba waa intaa mooraalkay qaadan lahay.
Iminka waxba ma og. Dee haa inaad Iminka waxba ma ogin, ma og tahay? Wax alaaliya waxaynu ognay ma jirto. Halkan un baynu dee sacabka un baynu iska garaacayna, waxaynu leenahay shimbirayow heesa halkan soo fadhiista kaale hortaydaynu leenahay, ma garanaysaa? Waayo horta dalkeenaynu jecelahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war inaa siyaasiganu dee inooma warrame siyaasiyo waana khiyaanteen ilaa iyo 60kii oo dabeetana anaguna sacabkuun baanu idin daba garaacaynay. Dee inaada runta noo sheega hadday qadhaadhiyo hadday.